بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، مرحبا بكم جميعا. Asxaabta dhammaan ku taxan Imaam Shaafici Media, daqiiqado ka hor ama saacad ka hor waxaan soo gelinay iclaan ku saabsanaa bishii Ramadaanka inay la arkay ama ay bilatay. Marka waxaan jeclaystay inaan soo booqdo imaamka, naa'ibka masjidka Yare Plaza, Masjid Attaqwa ee xaafadda Islii, Nairobi ku yaallo, kana mid ah masaajidda ugu waaweyn ee xaafadda Islii. Marka waxaan rabay in waraysi kooban uu naga siiyo, maadaama cajalkii hore aan ku sheegay oo aan dhahay waxaa soo xaqiijiyey culummada soo xaqiijisay ee Wajeer la xiriirtay ilaa Mombaasa, meelo badan. Kolley isagaa noo faahfaahin doona in uu ka mid ahaa Sheekh Aadam, imaamka masjidka Yara Plaza, chairmanka masjidka Yara Plaza iyo naa'ibka. Marka hadda waxaa nala jooga oo nala fadhiyaa xaaliyan oo aad meesha shaashada ka aragtaan imaamka ama naa'ibka masjidka Yare Plaza, kuna magac dheer Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal, kana mid ah culummada Imaam Shaafici Media duruusta ka bixisa. Marka waxaan leeyahay ha ku soo dhowaado imaamka faahfaahin kooban oo ku saabsan intii majlis iyo intii culummo ay la xiriireen iyo dadaalkii ay bixiyeen bishii raadinteeda, insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. شكرا الأخ شيخ عبد الله ويرر زيارة soo siyaaratay ofiska ama maktabadda masaajidka Taqwa Yare Plaza caanka ku ah. Khabar ahaan bisha waxaa naga soo gaaray oo aan taxari sameynay caawa oo ahayd 30-ka bishii Shacbaan, sida aan filaynay galabta markuu maqribka dhacay inaan bisha qoraxda ay dhacday inaan taxari sameyno oon baarno oon raadino bisha maxaa sugnaaday. Sida dad ka dharagsan yihiin oo social media ay ka heleen, wadamada Khaliijka say u badan yihiin, khaarijka way ku dhawaaqeen inay bisha arkeen, laakiin arrintaas annaga waxoogaa way noo yar cuntami weyday. Waxaan isku daynay inaan raadino bisha aragtida daakhilka wadanka ama wadamada noo dhow sida Soomaaliya iyo Kenya, waxaa weeye Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenyada aan joogno, inaan ka raadino bisha inay sugnaatay inay kale maxaliyan. Tathabutka anagii ama raadinta anagii waxay noo gaarsiisay inaan cishihii gaarno ilaa 3 saac aan ku dhowaano. Waxaa magaalooyinka aan wacnay ka mid ahaa magaalada Mandera, majlis culamaa oo aan kala hadalnay imaamka raiisul aima Sheekh Warash, Sheekh Cabdullaahi Buulle oo ku magac dheer Sheekh Warash. Wajeerna waxaan kala hadalnay raiiska culummada qaybta Subkeen, Doctor Aadan Yunis. Meelo badan sida Mombasa iyo Garissa culamo badan baan kala hadalnay iyadana. Marka waxaana loo soo sheegay oo noo sheegeen Wajeer inay ku daba jiraan oo meel Wajeer ka mida laga arkay bisha, maxaliyan bay u arkeen oo marka arrintaas ay raadin hayaan ayay noo soo sheegeen. Arrintii baan aad u daba raacnay. Kadib waxay noo xaqiijiyeen majlis culamaa Wajeer in bisha la arkay oo ay sugan tahay maxaliyan, khaasatan magaalada Wajeer, mantiqada Wajeer laga arkay, wabidaat ama gooni ahaanbo in lagu arkay tuulo la yidhaahdo Qanjara oo u dhow magaalada Habaas Weyne ee caanka ah. Tuuladaas ayaa waxaa arkay ay culummada majliska noo soo sheegeen ilaa saddex ruux bay sheegeen, khaasatan laba ruux bay ayaga toos ula xariireen oy cadaaladoodii iyo tathabutkooda ay hubsadeen. Markay noo soo sheegeen kadib, annaga intaa kumana ekaysanin, tuuladii naftirkeedaan wacanay. Jeemanka masaajidka Xaaji Cabdulaahi ayaa wuxuu dadkii la sheegay way arkeen la yiri qayb ka mida ayuu gartay, wuu wacay asagana. Jeemanka masaajidka Taqwa Yara Balasa wuxuu noo xaqiijiyey dadkii inayba ka bateen. Waxaa weeye culummada majlis Wajeer waxay noo sheegeen oo ahaa saddex ruux oy laba iyaga la hadleen, wuxuu gaarsiiyey ilaa lix ruux oo laba ka mide uuba isaga toos u yaqaana, dad kalena ay dad caadiliinayeen se u sheegeen. Ilaa lix ruux bay gaadheen buu asaga afkiisa jaaminka noogu sheegay oo dadkii la xiriiray, annagoo joognuuna la xiriiray, uu noo xaqiijiyey. Marka waxayna sheegeen dadkaas in ay arkeen dad muslimiin oo akhyaar oo la garanhayo oo raggii waxaa waaye ka tirsanaa guddiga masaajid Taqwa qaarkood ay garanhayaan, sidii jaamika camal uu garanhaya cadaaladoodii, diintooda, inay rag ay wanaagsan yihiin ayaa marka noo xaqiiqowday.
Marka bisha waxaa weeye way sugan tahay maxaliyan. Waxaa laga arkay magaalada, waxaa weye mandiqada Wajeer, gaar ahaan tuulada loo yaqaano waxaa weye Qanjara ee Habaas Weyne u dhow ayaa laga arkay. Bisha way sugan tahay. Ee muslimiinta waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa khayrhana hanagu gaarsiiyo iyo camal wanaagsan. Kanna kuwii laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo oo camal wanaagsan la imaado oo la waafajiyo Ilahay hanagu daro. Marka muslimiinta si guud ahaan waxaan u leeyahay, inta ka shakisan ku nool waxaa weeye ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Kenya ba, waxaa laga yaabaa Nairobi dad badan inay maanta shakisan yihiin. Bisha way sugan tahay, wayna sugnaatay, daakhiliyan bay ku sugan tahay, wayna arrintaas iyada ena dadkaas caadiliin ayaa sheegay. Marka saas ah loogu kalsoonaado. Berri oo ah maalin Sabti ah, waxaa weeyo taariikh 1 bishii Ramadaan weeyo. Ninkay gaadho arrintaas iyada ee caawa ha u diyaar garoobo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan soo dhaweynhayaa Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qorane oo igu soo booqday ofiska maktabka masaajidka Yara Balasa ama Taqwa loo yaqaano, Yara Balasana caanka ku ah. Sheekh Maxamed, ahlan wasahlan wabaarak Allah fiikum. Muslimiinta waxaad leedahay oo kelimada tahniyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool, gaar ahaan kuwa af Soomaaliga ku hadlo, waan salaamayaa salaamta Islaamka ee aan ku hormariyey hadalkayga. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Alimaam Abumanaal Sheekh Garaad ayaan u mahad celinayaa iyo tiimkiisii la shaqaynayey oo dadaal fara badan ku bixiyey bisha Ramadaan sugnaanshaheeda iyo raadinteeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa culummada dadaalka muujisay ee meelaha badan la xiriirtay, kadibna soo ogaatay bishii Ramadaan inay sugnaatay, miisaankooda xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku kabo. Qodobka labaad een u gudbayo, waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo dhammaan muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Ramadaankan inuu nawaafajiyo towfiiqda ee nagana dhigo kuwii khayrkiisa iyo cibaadadii hadafkii laga lahaa kuwa gutay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa bishaan Ramadaan muslimiinta meel walbay joogaanba dhibaatada inuu ka qaado, colka, abaarta, caafimaad darrada iyo wixii la mid ah. Ramadaankan Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ha mideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu. Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Mustafa Mudey oo culummada khaasatan mandiqada hadda aan ka sheekeynayna Wajeer raggii culummada ahaa ayaan kusoo dhaweynayaa, oo saana ragga ofiska caawa maktabka kusoo booqday ka mid ah. Ahlan wasahlan wabaarak Allah fiika, Sheekh Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan u mahad celinaa marka labaad imaamka aan ku soo booqonnay xafiiskiisa, Sheekh Garaad Mukhtaar oo ku magac dheer Abumanaal. Waxaan leeyahay dadaalka asbixisaan adiga iyo guddigaada iyo imaamka Sheekh Aadan, jazaakum Allahu khayr aljazaa wa axsan Allahu ilaykum. Warkayda waxaan kusoo koobay intaas. Jazaakum Allahu khayr.
Bismillaah. Marka dhammaan asxaabta waxaan filayaa inaad ka dharagteen caddayntii qof kastoo ka shakisanaa bishii inay sugnaatay in kaley. Imaamka iyo walaalaha macluumada ay bixiyeen iyo tahniyadii, waxaan filayaa inay wax badan idinka baxay. Muslimiintana gaarsiiya insha Allah meel walbo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.